Qaadir ragu hadeeyo, qaadir ragu hadeeyo, qur-aankii iyo xadiiskii qalbigooga degayo, qurna ugu dhaqmayaa, qodaal noo yegleelo, qodaal noo yegleelo, qarfada meeri jiray ee qasan jiray camuudu qodaal diintii barayo, qaadir maadi weeye.
Ururka khayriga ah ee Qodaal ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay 30 arday oo ka mid ah in ka badan 450 arday oo wax ka barta madaarista uu gacanta ku hayo ururkaasi, kuwaasi oo dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabad ardaydani loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka Jabuuti, maayarka Gabiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka, salaadiin, cuqaal, culimo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Madaarista Qodaal, sida ay dadka badidooda og yihiin, waxay ka samaysan yihiin ama se ay ka dhisan yihiin miyiga magaalada Gabiley, markaas waxa weyaan xagga hawdka. Madaaristaasi tira ahaan waa 12 madarasadood oo ku yaala markaas waxa weeyaan tuulooyin waxa weeyaan magaalada Gabiley hoos yimaada. Waxaa ka howlgalaa macallimiin 12-a. Waxaa ku jirta madaaristaasi arday tiradoodu ay dhan tahay 454 arday oo hablayaynama iskugu jira. Ardayda markaasi ugu horreysay ee madaaristii ugu horreysay lagu bilaabay madaxoodii ayaynu maanta takriimaynaa, aynu karaamaynaynaa. Waxaa maanta inala fadhiya 30 arday oo Qur-aanka Kariimka dhammeeyey oo maanta markaas waxa weeyaan xafladdan iyaga aynu ku karaamaynayno oo aynu ku takriimayno.
الأمر بالقراءة، فقال تعالى: اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ورفع سبحانه مكانة أهل العلم والعلماء، فقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Ardaydaasi aad baan u baarikayaa inaan u ducayno oo Ilaahay qur-aanka inuu ku anfaco oo xifdigaa bartay Ilaahay ku anfaco. Ururweynaha Qodaal waxaan leeyahay, hawshaa wadaan hawl khayra weeyaan. Hawlaha noocaa kalena waa hawlaha, maxaan ku rahdaayaan, Ilaahay khayrka uu dadku siiyo oo ajriga aan gu'in ay ka mid tahay waa madrasadii.
Waa xaflad diimeed, waa xaflad ay xambaarsan warisatul ambiyaa bay yihiin culimmadii oo culimmada halkan soo gaarsiisay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa culimmada bahda Qodaal ee dhiirogelisay ee dhidbada u taagtay ardayda inay ka soo saaraan miyigeennii.
Hawsha aanu qabanay waxa weeyaan hawl dalka iyo dadkaba anfacaysa oo aanu muxuu ahaa midhahaa ka soo baxayana waa midhaha qaranka iyo waddankaba anfacaya, oo waa da'yartii, waxay noqonayaan culimmadii dalka ee soo koraysay. Waxaan leeyahay wasiir, hawshaa waxaan idinka fadhinaa hadday macallimiintaa waxaad nagu taraysaan tahay.
Waalidiinta waxaan kula talinayaa qof kasta ardayda iminka dhammaysay qur-aanka inayna halkaa kaga hadhin. Iyaga laftooda waalidiintu qof walba halkuu ula galgalan karayo oo ula galgasho inta bal ururka Qodaal uu helayo meel ardayda qur-aanka dhammaystay lagu xereeyo, inay waalidiintu ayna sii dayn.
Qodaal keliya inaanu ka shaqaynin madrasadaha keliya ee intan in badan oo kaloo ka gadisan oo jaamacadaha dalka ku jirtaa ay ka shaqeeyaan oo iyaga laftooduna ay ka mid yihiin shaqadooda ay qabtaan dadku markay abaaraha ka dhacaan dhulalka, dadka biyaha iyo horumarinta ay ka shaqeeyaan dhinaca waxbarashada iyo biyahaba, ay kaloo ka shaqeeyaan ay gacanta ku hayaan dadka agoomaha ah ee degaankan ka soo jeeda inay waxyaabo badan la qabtaan oo ay sameeyaan. Intaasiba waxay ka mid yihiin in hawsha Qodaal qabato.
Haddii reer ka midi reeruhu isku tashado, ay maxay haydee dallad ku midoobaan, oy danta iyo diinta ummadda ay ka shaqeeyaan, inay inoo bixi doonaan, inoo badbaadi doonaan dadku. Haddaynu magaalooyinka ku heshiin weynay oo la isku afgaran waayey, siyaasad lagu heshiin waayey, halka ugu horreyse lagu heshiinaye maxay haydee dad ku wada fadhiisanayna waa diinta Ilahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
4 sannadood ka hor maalintan Geed Ballaadh tegey ee girgid yar oo saa u liicaysa oo arday wax loogu dhigaya aan soo arkay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Dadaalkana waan sii kordhinaynaa, deegaanada oo dhanna in lagu ballaadhiyo, Gabiley oo dhan weeyi.
Ardaydeenna quruxda iyo qiimaha badan, hablayeynamaba, Ee marxaladda muhiimka ee maraaxishii qur'aanka ka mida ka gudbay ee dhammeeyey 30-ka jis ee qur'aanka, iyagana waxaan leeyahay hanii'an lakum uma hanii'an lakum. Wax laydinku hambalyeeyo oo laydinku soo dhoweeyo wixii ugu qiimo badnaabaad qalbigiinna ku qaadeen oo qur'aan ah. Jazaakum allahu khayra aljaza wabaaraka allahu fiikum.
Ururka Qodaal, haddii la dhaha xubnihiisa, madaxdiisa, odayadiisa, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Midho fiican baa qabateen, Ilahay idinka abaalmariyo.
Runtii ururka Qodaal ma saa la inoo sheegay, kolley macluumaadkiisi waa laynaga dhergiyey, laakiin ka wasaaradda diinta waqaafta ahaan haddaan khaas ugu noqdo, waa ururka dacawiga ugu awoodda badan gobolka Gabiley.
Inankii yaraa ee da'dooda ahaa ee halkii leega yimi halkii joogay, hadduu ugu fiican yahay hadduu xoolaha celiyo ama beerta markaa uu ka shaqeeyo, haddii aanu meelaha ama waxoogaa buuriya ama waxoogaa qaada aanu ku cunaynin. Marka horta karaamo waxa ugu filan maanta iyaga inaynu halkan isugu nimi, innagoo markaa culimo iyo mas-uuliyiin iyo markaa waxa weeyaan rag iyo dumarba laga kooban yahay, si iyaga markaa loo dhiirigelin lahaa. Marka koowaad waxaan odhan lahaa ha loo duceeyo dhallinyarada, aad ha loogu duceeyo.
Waxaan runtii u ducayn lahaa dadka hawshaa galay, caqli iyo maskax keenay, kuwa dhaqaalaha ku bixiyey, cid kastoo runtii qayb ka qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa in halkii lagu socotiin lahaa instituutkii, machadkii, jaamacaddii, halkii lagu socon lahaa waa inaynu diyaar garaynaa. Magaca Qodaal dhammaanteen way naga dhexeeyaa, waana khiyaamayseene Qodaalkaynu ku wada soconaynaayo, annaguna waanu idinkula jiraaye. Arrinkaa ha la qorsheeyo oo 30-kaa arday ee meeshaa ka soo qalin jabiyey meel ha lagu hubsado.
Waxaa kaloon hambalyo iyo duco iyo dardaaranba siinaya ururweynaha Qodaal, ururkaasoo waxa weeye sidaa la sheegay gobolka ururada ugu anfaca badan ku jira.
Ururka Qodaal waa ururka koowaad ee gobolka Gabiley ka shaqeeya, ee ugu dadaalka badan leh, ugu tacabka badan leh. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Atarka Gabiley oo aan la kulmo kitaabka ugu qaalisan qalinjabintiisa dhallinyarta deegaanka Gabiley abaalgud lagu sameynayey, waa maalin farxad leh oo aad aniga ii qaal yani barakaysan.
Waxayna tusinaysaa haddii arrin khayriya loo kaco oo dar Ilaahay la isku kaashado, qasnadaha waaweyn ee aan madhanin ee aan dhinmin ee Ilaahay leeyahay noo furmayo horta.
Qodaal u horeeyo guddoomiyaha maamulka Qodaal, macallimiinta iyana waa salaamayaa, waana u mahadnaqayaa. Wax wanaagsan baa qabsateen. Suldaankii aniga halkaa iga horreeyey ee halka fadhiya wuxuu yidhi waxaanu qabannay gacmaha iyo lugaha oo isugu geynay. Annaguna insha Allahu haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.